Sax.
Waa oo yidhi Ugbaad Aragsan heestani. Markaa maxaad arrintaa ugu caddaynaysaa inaan arrinkaas hees ahayn oo been tahay?
Wallahi.
Moodeen, laakiin sidaan ku su-aala, arrintan xagay ka bilaabantay?
Walaalo, arrintan waxay ka bilaabantay sida de walaa kulley waa qof social media ku dhex jira oo dee intaan wada joogno way arkaysaa. Dee kulley iyada ama kaagun bay ku tahay intaan ogahay, waa wax ay la yaabtay oo dee xitaa hadday ka hadli lahayd aan ahayn dee wax inaan intay soo istaagto me ama soo fadhiisato ay ka hadli. Wallahi walaalo, heestaas hadduu leeyahay way soo socotaa. Dee isagoo de waa dhir ragoo isaga laftirkiisa dee xaal ku tahay inuu idhaahdo waxaas ilatu soo wadaa iyo waa la hadlay, meeluu kula hadlay iyo meel heesta ay ka soo socota.
Xishoo dumar baad u tahay, xayana ugu baad u tahay, runtuna waa ku xakame, ilkana waa lagugu dhalay.
Xishoodow, xishoodow, xaggee ayaad aadday? Adduunyada miyaad ka haajirtay? Mamowtalqafle ayaa xaglaha ku gooyey oo iil ku dhigay. Xaggee xishoodow ku nooshahay? Soomaali, Soomaali awal horeba duunyo may haysan, dhaqaalena may haysan. Inta kale adduunyada ay kula tartami jireen oo weliba kaga hormarsanaayeen xishoodka iyo dhaqanka ayuuha iyo weliba hablaha oo ay dheeraayeen. Intiina waxaad mooddaa in xayndaabkaba la dhaafay. Xakamaha naftu waa xishoodka, xeerbeegtiga noloshu waa xayada iyo dhowrsanaanta xuduudda iyo xaydaabka xeerka heesaha iyo suugaanta. Waxa saldhig u ah murtida iyo xigmadda ay ku ladhan tahay dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan. Waxaana ka reeban fankiyo suugaanta wixii la halmaana erayada xagaldaacu uu ka muuqdo ee dhiicada leh, sida erayada kalea xubnaha taranka, galmada, cayda tooska ee qaawana maryahaba laga saaray. Intiina waxaad mooddaa iminka in heese laga dhigay. Waxaabaad arkaysaa gabarh ku heesaysa "Kaalayoo xabadka ii salaax, balaku salaaxday." Aan hoos ugu daadage, waxaa social mediyaha lagu baahiyey qoraallo sumcadda lagaga dilayo Ugbaad Aragsan iyo Qamaar Suugaani. Waa labadaa fannaan ee calafkoodu kala dhammaaday ee kala hulleelay. Guurka iyo furniinkana Ilaahay baa jirreeyey, iyadoo iminka la doonayo qoraalladana siday u soconayaan in labadan qof afka laysu geliyo oo halkaa lasoo fadhiisiiyo oo muuqaalla ay soo duubaan. Haddaba waxaannu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Ugbaad Aragsan iyo Qamaar Suugaani, waxaana xoogaa hakad yar iyo xoogaa yar baa dhacay. Sidaa darteed waxaannu iminka la xidhiidhnay walaalkeed Ugbaad Aragsan oo khadka taleefonka aanu ku waraysannay. Waraysigii aan la yeeshay na waxa uu dhacay sidan. Waxaa khadka si toosa ugu jira Shoolaac Mawliid oo ay isku faamili yihiin Ugbaad Aragsan oo weliba kaag dhow, oo aan doonaya inaan ka waraysto arrimaha baraha bulshada ka socda iyo wararka beentaa ee weliba qaar youtuberada ka mid a ay baahinayaan. Shoolaacow saaxib, soo dhawow.
Walaa maashinta, aad baan dhawahay.
Codkana sare noogu qaad, dhagacuslaantaa badane.
Walaa waan dhawahay, ma maqlaysaa?
Ha, waa dhowdahay, soo maaha? Shoolaacow, magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, waxaana tahay faamiliga Ugbaad Aragsan oo waad la socotaa heesahay tahay qaadayso iyo shaqadeyda. Maxaad naga sii kartaa warbixin waxyaabaha baraha bulshada ka socda? Ma runbaa mise waa been?
Wallaahi walaal, horta arrinkaa heestu waa been, waxna kama jiraan. Dee qofkii caqlina wuu fahmi karaa waxa inay been yihiin iyo inay run yihiin. De waxana maaha wax hore lagu heesay, fanaanka joogaana ku heesi doono, mid soo socdaana ku heesi doono ma filaya inay tahay. Waana caydee la isku xirxiray oo qaafiil loo sameeyin baa odhan karaa. De waxaynan ku haystana maaha, wax nin ku haystana maaha, wax yada afkeeda ka soo baxay ama awaanu sameeyeyna midna maaha, iyo wax soo socda toona.
Shoolaacow, dad Dad badan fara badan baa aaminay oo arrintan xawli bay u soconaysaa. Waxa qaar bay soo weydiinaya heesta goormay soo baxaysaa igu lahaa.
Sax.
Waa oo yidhi Ugbaad Aragsan heestan. Markaa maxaad arrintaa ugu caddaynaysaa inaan arrinkaas hees ahayn oo been tahay?
Wallahi walaalo, dee arrinkaas wuu iska cad yahay, cadday badan oo ma baana. Dee qofka haddii hore looga bartay inuu haysto noocaas qaado, haa, waa dee la odhan karaa wax qofkaas waxa uu keeni karaa. Markaa dee heestaas wax iman kara oo dee soo socdana maaha. Qofkii dee doonaya la way soo socotaana dee ha iska sugo. Haddii sugayo saasumuu ku dhiman siduu sugayo inay heestaasi soo baxdo, waayo wax jira soo socdo maahaba.
Xalay qoraal aan soo dhigay bogayga
Qaadana leeyahay bulshada.
Xalay qoraal aan soo dhigay bogayga YouTube-ka ayaan idhi hees murankeedu muran badan dhalin doonta ayaa soo socotaa. Intaasoo kale ayaan soo qoray. Dadyo fara badan oo comment ka bixiyey ayaa xaggaa ila qabtay Ugbaad Aragsan iyo Qamaar. Markaa dadki runbaa bay moodeen, laakiin sidaan ku su-aala, arrintan xaggay ka bilaabantay?
Walaalo, arrintan waxay ka bilaabantay, sidaad ogtahay kolley dadka iska caanka ah inta badan ee bulshada caanka ah ee Soomaaliyeed inta badan ciwaano beena iyo page beena baa laga samaystaa oo fake ah. Markaa dadka iska maamusha page-yada iyo Facebookyada fake ah unbaa iyagoo qofka iska dhigaya see doonaan u isticmaalaa. Qofna si wanaagsan buu isticmaalaa, inna si xun buu isticmaashaa. Marka arrintani sidaan aan arkay waxay kasoo bilowmatay page fake ah oo waxaa soo qorqoray oo marka hore Ugbaad lagu soo dhadhejiyo, leel Ugbaad baa waxaa tiri, ilaa ay hawsha sii ballaartay xitaa page badan oo Qamar laftirkiisa lagu hafrayo lasoo sameeyey oo laleeyahay Qamar baa isna se ku jawaabay, Ugbaad baa sidan tiri. Markaa dhibtoo dhan waxay ka bilowmatay page fake ah, waayo bulshadiina ma kala garanayaan pagekii rasmiga ahaa, ciwaanka rasmiga ahaa ee qofka iyo kuwii fake ahaa. Imanka ciwaanada fake ah baaba naga follow badanba marka la eegayo ka rasmiga ah.
Waa run. Iminka waxaan arkayey Waxaan arkayay laba Facebook oo midna Ugbaad Aragsan ku qorantay, midna Qamaar Suugaani.
Taasaa keenaysa.
Mid walba wuxuu haystaa 200,000 oo follow buu haystaa, may garat?
Sax.
Ugbaad Aragsan arrintaa marna iyadoo hadal haysa ama ma weydiisaba?
Wallaahi walaal, horta dee inta badan waa wada joognaa. Dee page-yadaasi dha way jireen, anugu mid baanu lahayn hore, inkastoo kaasuu naga raacay oo Facebook naga xidhoona laga jabsaday oo hawada ka baxay. Kaasoo ugu follow badnaa. Dee kiina page badan oo fake oo bergaana la daba waday baaba dhaafay oo imanka naga follow badan. Pageka rasmiga ah ee Ugbaad Aragsanna imanka dhowr iyo 60,000 buu marayaa. Goor waxa lasoo post gareeyana waxa ugu dambeysaa filayaa bishii hore oo anaaba qacanta ku haya kaas.
Waxaan ka hadlayaa caashan heestan ma weydiisa baan kuleeyahay, iyo waxaan qoraaladan la baahiyey ma weydiisay Ugbaad baan kuleeyahay calaashan?
Walaa kulley waa qof social media ku dhex jira oo dee intaan wada joogno way arkaysaa. Dee kulley iyada ama kaagunbay ku tagtaan ogahay, waa wax ay la yaabtay oo dee xitaa hadday ka hadli lahayd aan ahayn dee wax inaan intay soo istaagto me ama soo fadhiisato ay ka hadli karto oo aada u foolxunba.
Waa run. Waxaa jira arrintan arrin durtaba dadkii run loo ekeysiiyey bay noqotay kadib markii youtubero waaweyn ay ka hadleen. Imika tusaale ahaan Shiine Culay oo kale laba habeen muuqaal buu kasoo sameeyey, waxaanuu yidhi waa hees soo socota, Ugbaad Alex baan la hadlay buu yidhi.
Wallaahi walaalo, heestaas hadduu leeyahay way soo socotaa, dee isagu de waa dhir ragoo isaga laftirkiisa dee xaal ku tahay inuu idhaahdo waxaas ilatu soo wadaa iyo waa la hadlay, meeluu kula hadlay iyo meel heestani kasoo socotaa toona ma jirto. Heestana markii hore ee propagandada lasoo gudbinay waxaa la yidhi Ayaan Kaaba samaysay. Ayaan Kaabina 1001 jeer bay caddaysay inaanay heestan samayn, Ugbaadna u dhiibin, aanay wax jiran ahayn, ma garatay?
In yaraan kaa dhex gale, in yar in yar Shoolacow.
Waxaan aaminsanahay uun nin YouTubekiisa kala qarxisanaya Eeganayo inuu yahay.
In yaraan kaa dhex gale, aday xasuusiyey Ayaan Kaabe. Bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysa waxaan u sheegayaa Ayaan Kaaba arrintaa ganafkay ku dhufatay, waxaana caddayn u ah inaanay heestaas samaynin oo weliba ay ku ataagalaysay Ugbaad Aragsan. Qoraalka halka kaaga muuqanaya iyadaana soo dhigtay oo xoogaa ka hor baan screenshot ka qaaday. Ninka Shiine Cule la yidhaahdo arrintaa run buu ka dhigay oo markii isagu ka hadlay bay run moodeen, oo weliba uu yidhi waa hees soo socota oo dadkiiba hees buu uga dhigay. Maxaad fariin, maxaad odhan lahaa Jiile?
Wallaahi walaal, horta dee Shiine intii bulshada ee caqliga saliimkaa lahayd ee aaminsanayna waxaan heesaheen laftirkoodii qaar ka badan, qaar badan oo kamiduu ka dhaadhiciyeyna waxaan hees soo socota tahay. Propagandada ugu weyna inuu Shiilo Culays sameeyey baan ogahay. Dee hadduu doona pageka fake-ga laftirkiisana isagu yeelo kalaa dhici karta. Waa war maayno isagoo dee wejigiisa iyo caadi oo qof caadi la garanayo uu la soo istaagayba waa heesoo Ugbaad baa soo wada imasabidaad ah. Ugbaad baan wacay oo la hadlay oo tiri waa soo wadaa. Dee markaa isagaa sheegi doona Shiine Culey halku dee heestan kusoo baxayso iyo dee isaga waxaa wuxuu ka wado isagaa sheegi doona.
Marka waxaad leedahay Qamaar iyo Ugbaad labadaba waxaa laga baahinaya waa been. Qaar ba waxay ku leeyihiin Qamaar waa pagekiisii saxda, waa Facebookii saxda ah.
Waa Qamar kolley dee dhowr video hore uu duubay oo isagu sidiisa bulshada uga cabinaya oo been laga sameeyey. Waxaanu yidhi anu ma isticmaalo wax page oo Facebooka, laakiin Instagram wuu isticmaalaa saan ugu ogahay. Dee page ma isticmaalo, laakiin Instagramkiisa waxaa arkaysa oo soo dhigaya oo le arrinkaas waxba kama jiraan. Isaga laftirkiisa uu beeniyey. Dee dhinac walba beenin baa ka imanaysa, haddii ereyadii qofkii sameeyey tahay, haddii iyagii xaggoodii tahay. Marka kulle waxaan dee nin dad kalunba iska wadato walaal.
Shoolaco, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee arrinta runta mooday iyo dadka baahinayaba maxaad leedahay? Inagoo barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna, Facebooka saxda ah ee Ugbaad ay leedahay oo aada screenshotkiisa iisoo diri doonto, halkaa usoo dhigi doono dadka.
Walaal, insha Allah pageka saxda iyo Facebookeeda saxda labadaba kuu soo diri doonaa insha Allah. Description kale waa usoo dhigi doontaa.
Labadaba ha, labadaba waxaan soo dhigayaa linkiga hoose YouTube-ka ayaan soo dhigaya.
Ha, insha Allah walaal, labadaba kuu soo dirayaa. Ee bulshadana waxaa leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Kolley dee haddii inan Soomaaliyeed la caayay, ama fanaanad ha ahaato amba weriyad ha ahaato, adu inan Soomaaliyeed haddii xumaan dhakada laga saaro, waxaan aaminsanahay inay inan wala Soomaaliyeed baa aniga ila dhalatay. Nin wala Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay inan wala Soomaaliyeed walaashi tahay. Marka waxaan anigu leeyahay bulshada Soomaaliyeed inta wanaagga jecel aad ba umahadsan tihiin. Inta dee iyagu laftirkooda laga caqli badiyeyna waxaa leeyahay waxaas waxba kuma jiraan. Hala ilaaliyo sharafta inanta, hala ilaaliyo sharafta inanka. Nimanka dee YouTubada ahee waxaas kasoo qorqorayna waxaa leeyahay Ilaahay ha laga boqo, si xalaal ha la raadsado bulshada Soomaaliyeed.
Shoolaca, waan kaa ilaaweeyey. Waxaa tahay waxaa jira youtuber baa jira, nin youtuber oo caana isaguna weliba dad badan ay ku xidhan yihiin oo weliba canaananaya Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo lahaa wuxun baa samayseen. Isagu waaba cadhow kala duldhacayba, isagoo dadkii uu run u ekaysinaya waxaan la baahinayo aan kaba fiirsanaynba.
Wallahi walaa, horta kuwaas iyaga dhibaato ceebaysan ee dadka waxaan xaqiiqada uga dhigaya, waayo xaqiiqadu wax weyn maaha, maalin dhow ay soo bixi doontaa. Dee heystii marka la waayo maxay ku hadli doonaa? Adaan ku weydiiyey.
Waa caynkaa weeyaan. Shoolacow, aad baad mahadsan tahay. Intaasaa ku filan baan filayaa jaaniskaadna siisay. Facebooka iyo pagekana insha Allah labadaba descriptionka ayaan soo dhigayaa. Jaaniskaadna siisay, aad baad mahadsan saaxib.
Aad baa mahadsantahay walaal, adiga dadka kugu xidhanba.
Waan ku salaamaya saaxib.
Ayo walaal.
Eh.